الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. باب ما جاء في صوم يوم الشك. Baabkaani wuxuu u baab yahay yowmu shaki soonkiisa ayuu u baab yahay. Yowmu shaki waxaa la yidhaahaa in bisha aragtideeda la isu sheego, hebelaa arkay, ma arkin, hebelaa arkay, ma arkin, la isu sheego oo qof sheego huba la waayo, anaa arki mas hebelaa arkay oo lagu jasmayo la waayo, kaasa yowmu shaki la dhahaa. Ama haddii meel dheer laga soo sheego, meeshaas dheerna qofka soo sheegay uu yahay qof mawthuuqa oo lagu kalsoon yahay, yowmu shaki ma aha yoonkaas. Yowmu shakiga la sheegaayo yoonka aan bisha la hubsanin, qof huba sheego la waayo waay. Can Silata bni Zufar qaala: kunnaa cinda Camaar bni Yaasir fautiya bishaatin masliya faqaala: kuluu. Fatanaxaa bacdu alqowm faqaala: inii saa'im. Faqaala Camaar radia allaahu canhu: man saama alyawma aladii yushaku fiih, yowma aladii yashuku fiihi annaasu, faqad casaa Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Abu Daawuud. Can Silata bini Zufar nanka la yidhaha waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi ninkaas taabiciga ah: kunnaa waxaan ahayn cinda Camaar bini Yaasir, Camaar bini Yaasir agtiisaan ahayn oon la joognay. Fa utiya waxaa la keenay, lala yimid, bishaatin ri ayaa la keenay, masliyatin la solay. Solka waxaa la yidhaahaa dab ayaa la shida, dhuxul markii laga dhigo qoryaa la dul saaraa, markaasaa ri'id lagu gambiyaa, haddii ka dhacdida loo saaraa, taasaa lagu bisleeyaa iyadoon dab lagu shubin, iyadoon lagu shubin biyaan le, saasaa lagu bisleeyaa. Hilbahaasna waa macaan, waa hilib macaan. Waa ri saas lagu kariyay ayaa noola keenay. Fa qaala wuxuu yidhi Camaar: kuluu, cuna, dad yahu cuna. Fatanaxaa waxaa ka fogaaday cuntadii bacdu alqawmi, reerkii meesha joogay qaar ayaa diiday. Fa qaala bacdigu wuxuu yidhi: innii saa'imun, innii aniga saa'imun, waan soomanahay, waan soomanahay buu yidhi qaarkii diiday agliga. Fa qaala Camaar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: man saama, qofkii sooma, alyowma yoon, alladii yoonka yashuku fiihi nnaasu, yashuku nnaasu dadka ay ka shakinayeen, fiihi dhexdiisa, yoonkan laga shakinaayo inuu soon yahay, inkan laga shakinaayo aan la hubin, qof soo sheego mucayana aan la helin, soomana, faqad casaa, xaqiiqa ninkaas wuu caasiyey, wuu khilaafay Abalqaasim, Qaasim aabbihiisuu khilaafay. Abalqaasim waa Nabi Maxamed kunyadiisa wa sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wabnu Maajah, wa huwa xadiidun saxiixun. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa weriyey, waa xadiis saxiixa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa sawmu yowmu shaki inuu xaaraan yahay, laakiin yowmu shakiga saan u fahamsanna iyo suu yahay isma leh. Yowmu shaki waxaa la yidhaahaa yoon bisha qof sheego oo lagu huba la soo waayo, laakiin dadkan ay dhahayaan maanta soon waaye, bisha xali ma soo bixin iyo habeen hor ma soo bixin iyo saaka waa wax saas sheekooyin oo mala awaala dadka isticmaalo unbaa la yidhaahaa. Taas qofki intuu soomo soo nadara misqado wax kale aan ahayn, sono mutlaqa sooma, haddii kalaba Ramadaan u niyeysta, ninkaa wuu caasiyey. Baabu ikhtilaafi ahli alaafaaqi fi ru'ya. Wuxuu u baab yahay jahooyinka ahelkooda inay isku khilaafaan aragtada ayuu u baab yahay. Can Kurayb waxaa la wera ninkii lala Kurayb, anna Kurayb waxaa la yidhaha mawla Bni Cabaas, Ibnu Cabaas mawlihiisa way ninkan asaa lahaan jiray oo xoreeyeen Umu Fadli ay xoreys weliba. Anna Umulfadli, gabadh Umulfadli yidhaha bint Alxaarith, bacathatu waa ay dirtay, ilaa Mucaawiyata, Mucaawiyay u dirtay, bishaami, Shaam ku sugnaabay u dirtay.
Qaala wuxuu yidhi ninkaa la yidhaha Kurayb: faqadimtu Shaama, Shaam ayaan galay. Faqadaytu, waan guday, xaajataha, danteed ayaan u soo guday gabadhii. Fastahalla calaya, waxaa igu bishay Ramadaanu, Ramadaan ayaa igu bishay anoo jooga Shaam, wa anaa bishaami ku sugan, anoo Shaam joogo ayaa Ramadaankii uu ii soo galay. Fara'aytu alhilaala, bishii soon ayaan arkay, leylata aljumuca, jumcihii leyladiis ayaan arkay, leylat aljumuca ayaan arkay. Dad qaar inay jumca dhahaana laga yaabaa. Leylata aljumucati, jumca yoon leyladeed ayaan arkay. Tuma markaa kadib qadimtu lmadiinata, Madiina ayaan soo galay, fii aakhiri shahri, bishii aakhirkeedan Madiina soo galay. Fas'alanii, waxaa i su'aalay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Cabdullaahi yaa i su'aalay, ibnu Cabbaasa kan ibni uu leeyahy, laakiin ibnu waa liannahu cabdu yaa laga sifaynaya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa i su'aalay radia allahu canhuma. Tuma markaa kadib dakara alhilaala, bishii buu sheegay, sheekadii bishiina la dhex gashay. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: mataa ra'aytum alhilaala, bisha goormaad aragteen, Kuraybo, haddaad tin ahlu Shaam, Shaam haddaad joogtay, bisha goormaad aragteen? Faqultu, waxaan dhahay: ra'aynaahu, waan aragnay hilaalkii, leylata aljumucati, jumcada leyladeedan aragnay, habeen jumcaadan aragnay. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: anta ra'aytahu, ma adaa arkay? Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi: nacam, haa, anaa arkay. Wa ra'aahu nnaasu, dadkiina way arkeen, anigana ishaan saaray. Wasaamuu, way soomeen. Wasaama Mucaawiyatu, Mucaawiyana waa soomay. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: laakinaa, hase yeeshe annagu, ra'aynaahu, hilaalkii waan aragnay, leylata asabti, sabtida leyladeeda ayaan aragnay. Falaa nasaalu, kama zuulayno, nasuumu, inaan soomayno kama zuulayno, xataa nukammila, ilaa aan dhammaystirno, 30, 30, ilaa aan dhammaystirno shahriga. Nukamila way meeshaanna xataa ayaa kordhigayso. Ow naraahu, mase hilaalkaan aragno, ilaa bishii aan aragno. Haddii kale aan 30 buuxinno ma furayno afka. Maxaa yeelay qofkii jumco arkay wuxuu furayaa qofkii sabti arkay hortiisuu furaya. Markaasuu leeyahay hanaga hor furaan hadday rabaan, laakiin ilaa bisha aan aragno ma furayno. Faqultu, waxaan dhahay buri ninkan Kuraab la yidhaaho: awala taktafii, miyaadan ku kaaftoomaynin, biru'yati Mucaawiyata, Mucaawiya aragtidiisa mayaadan ku kaaftoomaynin, iyo wa sawmihi, Mucaawiya soonkiis miyaadan ku kaaftoomaynin? Faqaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi: laa, maya, kuma kaaftoomayo. Haakadaa, sidaan ayaa amaranaa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh uuna amray. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Xadiidka micnihiis wuxuu yahay Kurayb ayaa ka tegay Madiino, Umulfadli ayaa adeegsatay, Mucaawiya agtiisoo aaday oo Shaama, soo Shaam joogay, bishii u bilatay, Ramadaanoo arkay, asagaa arkay, dadkiina way arkeen. Mucaawiyan wuu arku soomay, Madiinuu soo galay. Cabdullahi binu Cabbaas ayaa bishii weydiiyey, markaasuu yidhi: annaka bisha leylatuljumcaan aragnay. Markaasuu Cabdullaahina yidhi: annaka waxaan aragnay habeenka sabtaadan aragnay buu yidhi. Annaka habeenka sabdig ayaan aragnay, mana ka zuulayno inaan soomayno ilaa aan 30 kamilno mas aan bishii aragno. Markaasuu yidhi Kurayb: Mucaawiyo kuma kaafinaysa ma aragtidiisa iyo soonkiisaba? Markaasuu yidhi: ima kaafinayso, rasuulka ayaa sidaana amray. Xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Dayb, xadiidkan dadku waa ay ku kala tageen. Qaar waxay qaateen ikhtilaafu ru'yati alhilaal xukunkeed inuu baaqi yahay, oo reer Shaam inay furayaan, reer Madiina ay soom yihiin, taas inay ansaxayso, taasay xadiidkan ka qaateen. Maxaa yeelay Cabdulaahi hadalkiisa wuxuu yahay markii la yidhi ee aragtada Mucaawiya, soonkii Mucaawiya kuguma filna miyaa? Markaasuu yidhi maya. Oo xukunka marka muxuu yahay?
Inayna raacayna reer Madiino, reer Shaam ayna raacayna, taas ayuu xukumku yahay. Waayahay, waa daahirka xadiidka. Qaarna waxay u fasireen hakadaa amarnaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, sidaas ayuuna amray oo xukumkaas adiga aad keentay hal qof ayaa tahay, hal qof inaan warkiisa lagu afurin ayuu nabiguna amray. Hakadaada waxay tahay hal qof inaan lagu afurin warkiisa ayuu nabiguna amray wa. Laakiin ma aha in bishii ay reer Shaam arkeen annaka nama khusayso, ma aha. Oo waxaa warku uu yahay bilaha oo dhan rasuulka Alla calayhi salaatu wasalaam wuxuu sharad ooga dhigay xukunkooda in la sugo laba qof inay soo sheegaan. Ramadaan ma ogey, Ramadaan keligiisa hal qof hadduu soo sheego waa lagu furayaa, laakiin Shawaal maya, Shawaal hal qof laguma furaayo. Waxaa xadiidka waxaa weri, atharkaas waxaa weri Cabdillahi bin Cabaas. Cabdillahi bin Cabaas wuxuu leeyahay ana nabiya, Cabdillahi bin Cumar dheh, Cabdillahi bin Cumar, Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama ajaaza shahaadata rajulin waaxidin cala alhilaal wa kaana laa yujiizu calaa ru'yati alifdaari ilaa rajulayni, ilaa rajulayni. Ya macnaha shahaadada bilaha oo dhan hal hal waa la ogol yahay maca Ramadaanka, hal hal waa la ogol yahay maca Ramadaanka, laakiin lama ogola hal qof, lama ogola waktiga afurka. Waktiga afurka hal qof warkiisa laguma afuraayo. Idan hadda warkaa keligii ma yeelayna waay ma ogaye, ru'yada Shaam nama khusaysa ma aha. Warkaagaas hal qofaad tahay kuma furi karno, hal qofaad tahay ma ku furi karno. Laba qofaan ka rabnaa furitaanka xukunkiis waa laba qof. Ilaan diinta Islaamka lagama helaayo shay markhaati ah xukun leh, xukuna xukun lama rabo, cadlu riwaaya lama rabo. Riwaayatulxadiid hal qof waa werin karaa, riwaayatulxadiid hal waa werin karaa, bal hal haweenaa werin karta, leanno Caaisha meega xadiiday weride. Laakiin shay xukun ku xirmaayo, xukun ku xirmaayo oon Ramadaan ahayn laba ka yar maya. Ramadaan xukun waa ku xirmaayaa, hal qofna waa laga yeelayaa, laakiin afurka xukun weynaa ku xiran, hal lagama yeelaayo, laba la'aan male. Saasay u fasireen. Haye, laakiin dada waxay u fasireen hakada amarnaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaana amray inaan iswaafaqin, Shaamna aragtideed ay gaar u ahaato, annakana taa in ay gaar noo ahaato, dad u fasireen. Ta ayada marka ma suurtagelayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: suumuu liru'yatihi wafduruu liru'yatihi, jamaac ahaan u sooma, jamaac ahaan u furanuu yidhi, yuuna yidhi. Allana wuxuu yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, kulligiina xariga Alla qabsada, ha ku kala tegina. Idan xadiid naftiisaba muxtamila, dhan kasta ixtimaala, aayad nasa, xadiis saxiixa laguma rogaayo, muslimiinta ijtimaaceeda laguma kala eryaayo, waa inay isku xirnaadaan. Hal qof hadduu soo sheego Ramadaan ay soomaan, afurkana laba qof ka yar ayan ku furin, ayna isku xirnaadaan waay ma ogiye in la kala tag tago ma aha. Waayahay, baabu niyati fi sawm wuxuu u baab yahay baabkan soonka in la niyeysto. An Xafsata zawji nabiyi sala Allahu calayhi wasalama ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: man lam yubayit niyata, man lam yubayit isawma min alleyli Falaa siyaama lah man lam yubayit siyaama, qofkii soon aan bariisanin niyadiisa, aan habeenkii ku talagalayn, min alleyli habeenkii, qofkii habeenkii aan soo niyeysanin, falaa siyaama lahu, qofkaas soon ma leh, liannahu wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri huma atimu siyaam. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa soonka niyadiisa inay tahay habeenkii, maalintii maya. Laakiin hadduu soonka uu suno yahay, waa arki doona, maalin waa niyeysan karaa. Man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lahu. Rawaahu Abu Daawud watirmidi wa qaala xadiidun saxiixun. Xadiidkan waa saxiix. Wa can Salamata bni Alakwac radia allahu canhu annahu qaala, Salamata ibn Alakwac wuxuu yidhi, ninkan waxaa nin ord badna, fardaxta oo ka dheeran jiren, aad u ordaayo ahaa. Qaala wuxuu ninkaas: bacda rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al waxa uu diray rajulan inuu diray oo min Aslama, reer Aslama, reer Bani Aslama uu diray, yowma Caashuraa, zeka 10keeda uu diray maalinteedii. Fa amarahu, wuxuu faray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkaas wuxuu amray an yu-adina, inuu u sheego, fi nnaas, dadka inuu ka dhex naadiyo, u sheego, uu dhaho: man kaana lam yasum falyasum, waman kaana akala falyutima siyaamahu ila alleyl. Man kaana, qofkii ahaaday, lam yasum, mid aan soomin ahaadayo, falyasum, ha soomo. Waman kaana, qofkii ahaaday, akala, mid cunteeyey, falyutima, ha taam yeesho, siyaamahu, soonkiisa ha taam yeesho, ila leyla, habeenkii inta laga gaarayo. Wuxuu leeyahay qofkan soomin ha soomo, maalina la joogaa. Qofkan soo niyeysanin xalayto hadeer ha niyeysto. Hadduusan waxba cunin asaga war male, hadda ha niyeysto, soonki saasuu ku ansaxay. Waman kaana akala falyutima siyaamahu, qofkii cunteeyeyna soonkiis ha dhammaystirto. Wuuba cunteeyeysu u soomaya soonkan leeyahay. Qofkii cunteey ha sii soomo. Imsaaku baqiyati nahaar waay, imsaaku baqiyati nahaar, maalinta inteeda kale ha af haysto, raashin kale yuuna cunin, imsaagaas ha niyeysto, ilaa hadeer unba ogaaday. Muttafaqun caleyh, waa laisku waafaqa xadiidkan. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa soonka sunnada ah in maalin la niyeysan karo ayuu tilmaamayaa, ama faradka habeen laabud waay. Muttafaqun caleyh, xadiidkan waa laisku waafaqo, Bukhaari iyo Muslim ayaa weriyey, labadaba waa isku waafaqeen. Baabkii 10aad, baabu fadli suxuur. Wuxuu baab yahay baabkan afurkii, suxuurtii, afur maaha, suxuurtii fadligeeda iyo walxathi caleyh, in la isku booriyo suxuurta. Can Anas bini Maalikin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ale wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurti dhexdeeda waxaa ahaaday barakatan ayaa ahaatay. Muttafaqun caleyh. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta baraka ku jirta ee suxuurta. Suxuur waxaa la yidhaahaa habeenka aakhirkiisa aadaanka labaad oo soo dhow in la suxuurtaa la weli dib loo dhigo, aadaanka labaad oo soo dhow. Waayahay. Can Camri bn Alcaas radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, ninkan la yidhaha saxaabiga jaliilka Camr ibn Caas la yidhaaho, waxaa lagu yidhi rasuulka ale inuu yidhi: fadlu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar. Faslu maa bayna siyaamina, soonkanigi, iyo wa siyaami ahlilkitaabi, ahlu kitaabki soonkooda dhexdii waxaa ahaaday aklatu saxari, suxuurtii cunitaankeeda. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Ninkan saxaabiga la yidhaaho Camr ibn Alcaas wuxuu leeyahay rasuulkan ka weriyey ahlu kitaabkii soonkooda iyo soonkayn waxaa u dhexeeya in la suxuurto. Idan fadli dheeraad ee waa. Wacan rajulin min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala.
Wa can rajulin, nin waxaa laga wariy oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka asxaabtiisa ah. Qaala, wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga: dakhaltu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama, dakhaltu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan u galay, wahwa yatasaxaru, asoo suxuuranaayo ayaan u galay. Faqaala, wuxuu yidhi: innahaa tani barakatun, waa barako, acdaakum allahu, allu idin siiyey, iyaaha ayado, oo falaa tadacuuhu, ha ka tegina suxuurtaan. Rawaahu annasaa'iyu, xadiidka Nasaa ayaa weriyey. Had can rajulin iihaamkan cilad uma keeno, lianna waxaa la hubaa asxaabu rasuulilah inuu ahaa ninkan. Asxaabu rasuulilaahina cuduula kulligooda, nin si gaara ayaga ay u sheegeen maahe. Marka markuu leeyahay falaa tadacuuhu, lafdigan oo la ta'niifiyey, barakata lafdigeeda la tadkiiriyey, dhib uma keenayo, liannu baraka ma qabto ta'niis xaqiiqiya ma qabto. Baabu istixbaabi ta'khiiri suxuur, suxuurta dibdhigitaankeeda sunanimadkeeda u baab yahay. Can Anas bini Maalikin radia allaahu canhu can Zayd bini Xaaritha radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Zayd bin Xaaritha, Anas ayaa weriyey, Zayd uu ka wariyey, saxaabi saxaabi kasii wariyey waa. Wuxuu yidhi: tasaxarnaa, waan suxuuranay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle la jirkiisaan suxuuranay, rasuulkaan la suxuurtay waa. Uma markaa kadib qumnaa ila salaati, salaadan oo istaagnay, maba ku noqsaninba. Faqultu, waxaan dhahay, Anasa dhahay: kam kaana qadru maa baynihimaa? Can Zayd bni Thaabit radia allahu canhu qaala: tasaxarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, uma qumnaa ila salaati, salaadan oo istaagnay. Zayd binu Thaabit, Zayd binu Thaabit waa Zayd bin Xaarith ma aha, Zayd bin Thaabit waay, laakiin labadaba waa asxaabe. Wuxuu yidhi: qumnaa ila salaati, suxuurta kadib salaadan u istaagnay. Qultu, waxaan dhaha buu yidhi: kam kaana, meeqa uu ahaa, qadru maa baynahumaa, labadaas dhexdooda qadarkooda, labadee, salaada iyo suxuurta, meeqaa udhexaysa? Qaala, wuxuu yidhi: 50 aayatan, 50 aayad ayaa u dhexaysay. Qadar way godan tahay, maxay waxaad ku ogaataa kaana khabarkooda khamseena waa la kordhigay oo ya-daa lagu kordhigay. Can Sahl bini Sacadin radia allahu canhu qaala: kuntu, waxaan ahaa buu yidhi Sahl bin Sacad, fii ahli, ahalkii ayaan ku sugnaaday. Uma ninka saxaabiga wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, atasaxaru, mid suxuuranayo, fii ahli, ahalkeyda ku suxuuranayo, reerkeygan ku suxuurin jiray. Uma markaa kadib takuunu, waxay ahaan jirtay, surcatii, degdegadayda, an udrika sujuuda, sujuudka inaan ku gaaro, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka almaciis aan ku gaaro. Rawaahu Albukhaariy. Macnaha markaan suxuurto ayaan bixi jiray, horteeda salaada lisii geli jiray, sujuudkaan ku gaari jiray. Meeshan waxaa ka muuqata suxuurta iyo salaada nabigaba inay aada iskugu dhowaayeen. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Idan ta'khiirka saan oo kalaa la rabaa in la dibdhigo. Allahu subxaanahu watacaala aclam.